Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba meel walba aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada qaybtii koowaad barnaamijyo taxano ahaan doona aan uga hadli doono arrimo la xiriira amniga, nabadda, siyaasadda, cafiska, doorka dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed. Barnaamijyadani inta ay socdaan waxa aad ku maqli doontaan qodobo muhiima oo la xiriira arrimahaasi aynu kor ku soo xusnay. Waxaana ila socodsiin doontaa anigoo ah Fartuun Cali Xuseen, Fartuun Milano. Barnaamijkeena koowaad waxa aynu ku soo qaadan doonaa dadaalada loogu jiro iskaashiga nabadda iyo horumarinta wanaagga. Soomaaliya waqtiyadii ugu dambeeyey waxa ay kasoo kabanaysay dhibaatooyin fara badan ee u geysteen colaadihii dalkaasi ka jiray. Dhalinyaradu waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu badan ee mararka qaar lagu eedeeyo inay qayb ka qaataan nabaddarrada dalka Soomaaliya ka jirta. 70% Soomaaliya waxa ay tahay dad dhalinyaro ah. Haddana sidaasi ay jirto, dhalinyaradu inta ugu badani ma haystaan fursado ay markaasi ay ku soo dabaalaan si ay wax u qabsadaan. Barnaamijkan waxa aynu ku eegi doonaa haddaba waa maxay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed oo 70% ayagu dhalinyaro ah waxa ay ku leeyihiin inay hore u mariyaan amniga Soomaaliya. Waxaana warbixin noo soo diyaariyey waryaheena Beledweyne Cali Daahir Xerow oo isagu ku sugan maamul goboleedka Hirshabeelle.
Barnaamijkan oo aanu idinkaga soo tabinayna magaalada Beledweyne waxaa igala qayb qaadanaya guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Buraale Raxeye, oo aan ugu horreyn weydiiyey bal sida uu arko xaaladda guud ee amni ee dalka Soomaaliya.
Runtii dalka guud ahaan amni kama jiro. Si waa la dhihi karaa maaragtay, sina amni waa u yahay, sina amni ma aha. Amniga guud markaan ka hadlo oo uu dalku leeyahay, dalku waa weyn yahay, meelo badan, inta badan meelo badan amni la'aan waaye, meelo maamuladooda fiican oo amniga ka jiro. Marka haddii meelaha qaar oo amniga ka jirin oo kaleeto, waxyaalaha ugu wacan maaragtay amniga keenayo, runtii dalku wuxuu leeyahay dowlad. Waxaa moodaa in isbarbaryaac badan oo jiro, isbarbaryaacaasna uu keenayo amni xumo. Waxyaalaha ugu wacan waxaa waaye askarta oo dowladda u shaqeyso, ama booliska oo kale ama nabad sugidda oo kale ama military oo kale, mushaar ku filan lama siiyo ama mushaarba lama siiyo qaarkood. Meelaha qaarkood gobollada oo kale mushaarba lama siiyo. Dabcan waxyaalaha dhibka keenaya waxaa ka mid ah qofkii askariga hadduunan mushaar haysanin, askari baahan oo ilmo ka daba oynayin oo guri ka soo baxay, de amni maba sugi karaba. Cid uu amni u sugaayo, cid uu amni u sugi kara maaha. Marka caqabadda dalka ugu weyn ay haysato waxaa kow ka ah mushaaraad la'aanta ama mushaaraadka ku yar $100, $100 waxba ma ahan la siiyo ciidanka. Ayaa waxaa fiicnaan lahayd haddii la rabo amni in caqabadda ugu horeyso dadkii amniga sugaya in dhaqaalo ku filan la siiyo si uu amniga ku imaado. Dabcan waxaan dhihi karaa marka amniga guud ahaan dalka waxaa sal u ah in mushaaraad la'aanta ciidamadaas, mushaarka yar dartiis ciidamadaas, in amniga la sugi waayo. Nin baahan waxba ma sugi karo.
Sidoo kale waxaan weydiiyey bal xal ahaan waxa uu noqon karo in amniga lagu heli karo.
Laamaha guud ee amniga aad uma wada shaqeeyaan, bulshada iyo amnigana aad ayagana uma wada shaqeeyaan inta badan. Caqabadana mar walba waxaa waaye dhaqaalaha sal u ah. Marka wada shaqeyntaasna way liidataa oo maaragtay dad ayagiiba maaragtay tababar fiican aanan haynin oo dhaqaale fiican haynin. Marka caqabadooda taasaa caqabada, wada shaqeyn la'aan badan ay imaanayso. Laakiin askariga haddii tababar fiican oo haysto, lacag ku filan la siiyo, muhiim waaye, waa imaanaya nabadda, way imaanaysaa. Uun dadka hadda nabadda haysto waa un intaasay haystaan.
Sidoo kale marxaladaha isqabqabsi ee dalka ka jira qayb ma ka tahay amni darrada dalka?
Runtii amniga gobollada ka jiro iyo kan caasimadda, kan gobollada ka jira ka ron. Sababta waxaa waaye gobollada way ka dadyar yihiin oo maaragt meel meesha ka dadyartahay amnigeedu wuu iska roonaanayaa. Meesha dad kooban ay joogaan iyo meel caasimadda dalka oo Soomaaliya oo dhan ay joogto, kii wax leynayay kii aan wax leynayninba ay wada joogaan, farqi badan u dhexeeya. Marka farqiga u dhexeeya waxaa ah tirada dadka mar walba caasimadii bulshada dhan ay isugu tagtay. Taas marka waxaa ka imaanaysa amni darro badan way ka imaanaysaa. Laakiin gobollada waa meelo kooban, waa meelo amnigooda gacanta lagu hayn karo.
Waxaan ugu dambeyntii weydiiyey sida amni guud Soomaaliya oo dhan ay ku heli karto, iyadoo laga soo bilaabayo min tuulo ilaa iyo heer caasimad.
Runtii waxaa hortaagan siyaasiyiinta hortaagan oo dowladda ku jiro.
Waa ujeedaa hadda waxyaalaha hadda maanta isqabsiga maanta jira xataa oo dowladdii in mooshin laga keeno la rabo waxay ka mid tahay caqabadda hortaagan inuu dalka amni noqon waayo. Nin siyaasi ama dowlad u shaqeeyo qurbo ka yimid oo baasboor oo ajnabi wato dalkii kama naxaayo. Waa ujeedaa mooshin iyo wax jinni oon loo joogin oo la cararayo. War dalkan aan sugno, maaragtay aan sugno dadkan waqti yarina iska dhammaado. Hadda haddii la isbarbaryaaco la isgarab ordo oo adiga kuma ogoliyo ma xukumaysid, waa ku xukumaya amniga, amni xumada meeshaas ka imaadaa. Siyaasiyiinta dalkan ugu sarreysa oo ayaa dhibaatada ku haayo. Marka dhibaatada dhan oo na haysata waxaa waaye dadka talada dalka haayo oo kala socdo oo aan u naxayn, maaragtay nin walba uu fiirsanayo inuu asiga wax noqdo, inuu asiga madax noqdo, haddii uu waayana wuxuu rabo uu ku cayaaro. Dhibaatada na haysata midaasaa kow ka ah. Waa isleeyahay ha haddii la siiyo tababar ku filan, hub ku filan oo maaragtay hub wanaagsan oo tayo leh oo awood leh, oo sida hubka AMISOM ay haystaan oo kaleeto, mushaaharaad inta ciidamada AMISOM helaan ciidamada Soomaaliya haddii la siiyo, wax dambe amni loo raadina malaha. Dhibaatada haysataa midaas lagama fikiro ciidankeyni, lagama fikiro waxay u baahan yihiin, cunto fiican ma helaayeen, mishaarkooda waa iska $100, hub oo maaragtay waxa u weyn qoryo waaweyn badan ma wataan, gawaari fiican ma wataan. Dhibaatada na haysataa midaas. Tayeenta ciidamadaas waxay nabad horseedi kartaa guud ahaan dalka Soomaaliya. Dalka dibaddiisa iyo gudaha in lagu tababaro waa isku mid. Mar waxayna ku xiran tahay dadka tababarayo, wadamada tababarka siinaya ayaa waxaa fiican wadamo aan dan naga lahayn, ama oo waxaa jira wadamo ama deris nala ah ama aanba deris nala ahayn oo sida Carabta oo kaleeto iyo aanan rabinba inaad adiga hagaagtid, laakiin wadamo aan wax siyaasada naga lahayn oo naga fog, ama ha ahaada Ruush oo kale ama Turkiya oo kale ha ahaada, wadamo naga fog in tababar ayna siiyaan, ama gudaha ku siiyaan ama banaanka kusoo siiyaan. Wadamadaas oon hadda wax weyn oo annaga dadan naga lahayn oo ciidankeena hadduu awood yeeshay iyo hadduu yeelaninbu ayaga aan wax oo micno ugu jirin ayaan ku fiican maaragtay in tababar ay noo sameeyaan. Taasaa muhiimadda koowaada. Baahida jirta ah waxaaba keentayba amni darro. Baahidan bulshadeena haysatay iyo dhibaatada haysatay, rafaadka haysatay iyo qaxa haysto waaba amni darrada ay ku saamaysa. Amni haddii uu jiri lahay cid kasta nabaday haysan lahayd, nolol fiican ay haysan lahayd. Marka bulshada saameynta ugu weyn waxaa ku keenayba waa amni darrada. Walaahi dalku amni xumo tii ugu xumeed uu soo maray. Mar walba markaas dhali sidaanaa kasii fiicnaan doonto, dhibaatada way sii socotaa. Isqaqabsiga iyo wadamada shisheeyona faragelinayo ayaa xalka iyo dhibaatada dalkeena ku hayo mas-uulay ka yihiin. Dhib wax la soo maray wax aan ka sheekeyn kara maahan, ama qof bini aadam Soomaali wuxuu ka sheekeyn kara maahan. Xalka wuxuu ku jiraa in dowladayna jirta markaas in aan garab ku siino, aan taageero ugu fidino, aan tusno in aan dabada la ishaysanino. Hadda waqti la is siiyey jaanis dowlad wanaagsan aan helno, dowladana aan riixriixano. Dowlad la'aan, dowlad xun dowlad la'aan ay dhaanta. Hal habeenoo dowlad la'aan aan noqono, 100 sano dowlad xun ayna haysataa ka wanaagsan. Dabcan xalka wuxuu ku jiraa in dowladdeena aan garab siino, garab istaagna habeenii maalin. Taas ayaa xal ku jiraa. Walaahi caruur badan oo aqoon noqotay, dad badanaa u curyaamay, dad badanaa u naafoobay, dad badanaa ka barakacay meelo ay deganaan maahay meelo kala tagay, dad badanaa dhaqaalo burbur ku dhacay, dhaqaalahoodii oo burburay, dad badanaa isaga carara dalkii. Abaaraha aa ujeedid oo tirada badanna waxa keenaya waxa waaye dhibaatadaas iyo dhiigga maalin walba la daadinayo. Marka saameyntaas oo dhan oon la soo koobi karin in ugu yeelatay. Wada shaqayn way imaanaysaa ciidankayna in la dhiso, la tayeeyo oo tababar la siiyo, mushaaraad la siiyo. Xalka Soomaaliya intaasoo ku jira, wax kaloo ku jira. Wada shaqayn waxaa lagu heli karaa mar haddii uu imaado ciidanka tayeysan yahay, uu dhisan yahay, qofka ciidanka ee mas-uuliyadda saaran oo og yahay mas-uuliyadda shacabkiisa inuu amnigooda dhowro oo og yahay. Laakiin askari inuu amnigaada ilaaliyo la rabo, adiga dhibaato kuu geysanayo xal ma imaanayo. Laakiin askariga markuu wax bartay, dhaqaalo ku fiicanna la siiyo, xalku meeshaasuu ku jiraa. Bulshada way isfahmayaan. Isfahmku wax kale maaha, qofkii wixii fahamsan oo aqoonteedii leh, tayeysan, uu ka fikiraayo wadanimadiisa, wadanimadana la baro, xalku meeshaasuu ku jira iyo isfahamka bulshada iyo ciidamada.
Marxaladda guud ee dalka ayaa waxa uu soo maray isbeddello kala gedisan, kaasi oo ka soo bilowday burburkii dowladdii dhexe ee dalka Iyadoo amni darrada ugu weynna ay ka timid jiritaan la'aanta dowladeed oo aan gacanta ku qaban karin amniga faraha ka sii baxayay, iyo sidoo kale dadka oo qof walba uu iskiis wuxuu rabo ugu tagrifalanayay. Waxaa soo maray siyaasado kala gedisan iyo mabaadii lagu kala afkaar duwan yahay, kuwaasi oo ahaa kuwo siyaasadeed iyo kuwo diimeed intaba, taasoo sababtay marxalad amni xumo tii ugu darnayd ee soo marta dalka Soomaaliya. Cali Daahir Xorow Cali Kuluc, magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Haddaba waxa aynu barnaamijkan aanu ku wareysan doonaa Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo isagu ah khabiir dhinaca ammaanka ah, waxaana noo soo wareystay wariyaheena Cabdinaasir Iidle oo isagu ku sugan magaalada Muqdisho.
Xaqiiq ahaantii dadaallo weyn oo hadda socda ma jiraan marka laga reebo dadaalka ay wadaan aqalka odayaasha ama Aqalka sare ay wadaan, oo asaguna dabcan gobolladay tageen, waa ka yimaadeen Muqdisho, waa yimaadeen.
aqalka sare.
Wax weyn oo hadda markii ay soo saareen aragtidooda ay soo saareen, wax weynoo ahoo ma taqaannaa aqbalaad ah oo dowladda dhexe laga maqlay oo ay leeyihiin warka ay soo saareen ma taqaannaa guddiga xaqiiqa raadiska iyo aqalka sare iyo fikirkooda waa ka shaqaynaynaa oo xamaasad ah, dowladda dhexe lagama maqal.
Saadaal wanaagsan soo maaha?
Maya, sidaas maya, lagama maqal macnaha. Sidaasoo kale maamul goboleedyada laftigooda, Jubbaland waxay dheheen waa maqlay, waa fiicantay dheheen, laakiin xamaasad iyo wax fiicanaa soo baxay iyo waa la shaqaynaynaa oo dadka rajo geliyey kama soo bixin. Marka ayada nafsadeedu dadaalkaas waa qadarinaynaa, in la labalaabana waa soo jeedinaynaa, laakiin weli dadaal oo xamaasad leh oo aan dhahno allay lehe doontaan leexatay ama tareenkan sii leexanaya ayuu jidka ku soo celi karaa weli ma muuqdo.
Maxaa tabaysaa?
Waxaan tabayaa sida aan horey u sheegay, Soomaaliya waxay u duntay markii hore tala inayna dadka Soomaalida ayna wadaagin in lagu maamulay. Hadda waxaan dareemaa in iyadoo ay in muddaa soo socotay, laga soo bilaabo 2000 iyo 2000 laga soo bilaabo ilaa iyo wakti dhow ay soo socotay, waxa in leesla lahaay, in talo dadka ka dhexaysay, in dadku ay waxa isla wada qaadayeen. Waxaan tabayaa wax u eg waaya in ay jirto anaa dhahaya, anaa yeelaya. Idaacadahana waa ka maqalnay dhallinyaro Soomaaliyeed oo xil lagu ammaanay oo intay TV-ga soo istaagaan si carale ku dhahaya waxaasaan diidnay, waxaan diidnay, waxaana yeelayn dhahayana TV-ga waa ka arkay. Marka waxaan isweydiiyey dhallinyaradaani tolow xoogga ay ku tashahayaan iyo xoolaha ay ku tashahayaan iyo waxa ay rabaan inay meel mariyaan iyo xaalka Soomaaliya isku mid ma ahane, ma quwado kale iyo dad kale ay ku tashanayaan? Marka islama eka diidmadooda iyo waxaan diidma iyo yeeli mayno Iyo Soomaaliya sida ay tahay islama eka maahane.
iyo sourciga la haysto.
Xataa inay saas u hadlaan xataa munaasib ma ahayn, laakiin wacyigooda iyo garashadooda ay ka hadleen.
Waa garta, waa mahadsan tahay. Qallaasaas aad sheegtay ama dhibaatooyinkaas jira aad sheegtay ee siyaasiyiinta ka dhexeeya ama dowladda ha ku jireen ama dowladda dhexe ama dowladda goboleedaha ka mid ahaadeen, kaalinta bulshada rayidka ay ku leedahay sugidda ammaanka iyada ka waran?
Okay, intaana sugidda ammaanka aana sheegin, qadalaasahaas aan sheegay wuxuu keeni doonaa dibudhac siyaasadeed, dibudhac nabadgelyo.
Haddaan la heshiin.
Haddaan la sixin, dibudhac siyaasadeed, dibudhac nabadgelyo, dibudhac ma taqaannaa dhaqaale, dibudhac ma taqaannaa bulsho keeni doonaa. Okay, haddii marka siyaasaddii uu dibudhac ka jiro oo ammaanka laftigiisa, inkastoo bulshada rayidka ahu ay roolku leedahay, laakiin roolka bulshada rayidka waxaa ka weyn ka qarankaa ka weyn oo maqan yahay.
Waa garta.
Bulshada rayidka ahi meel siyaasaddii heer federaal iyo heer gobol isku khilaafsan yahay, oo heer federaal uu iskhilaafsan yahay, oo hay'addii sharci dejinta iyo hay'addii fulintu ay iskhilaafsan yihiin, oo hay'addii sharci dejinta iyo madaxtooyadii iskhilaafsan yihiin, bulshada rayidka ahi wax kama shaqayn karaan, laannu already waddanka wuxuu ka jiran yahay, madaxuu ka jiran yahay. Sidaasoo ay tahay, laakiin bulshada rayidka haddana ah iyada nafsadeeda waxay ka kooban tahay qaybo.
Doorkooda.
Qaybta qaabilsan dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka waa udub dhexaadka isdhexgelinta, isku soo celinta, wax isku daridda dadka Soomaaliyeed. Shaqo fiicanay qabteen, waana haayaan, waana u mahadnaqaynaa. Waxaa shaqo fiican iyaguna haaya oo ayagana aan u mahadnaqaynaa media. Marmar waxbaa ka dhacaan, laakiin media guud ahaan, mediaha Soomaalida shaqo fiican oo hayaa, xaqiiqaduu soo bandhigayaa. Waxaa kaleeto shaqo fiican haya oo ka mid ah bulshada rayidka suugaanleyda Oo naga joojiyey heesihii iyo gabayadii iyo gararadii iyo buraanburadii guubaabinaya colaadda.
Gubaabinta.
Waa joojiyeen, waxay noogu bedeleen kuwa dhiirigelinaya isdhexgalka iyo jaceylka iyo wada noolashada. Waa ku mahadsan yihiin, laakiin laba kooxoodaa jirta oo muhiim ah oo uuna dowrkoodu weli caddeen.
Aye. Culimada.
Labadaas culimo waa maxay? Waa culamaa udiinka dadka Soomaaliya. Saad ogtahay, waa dad muslim ah. Diinta islaamku waxay ka mid tahay arkaanta oo dadka Soomaaliya ay ku taagan yihiin. Culamaa udiinku marna dadka waa midayn karaan oo wactasimuu bixablillaahi jamiican ay keeni karaan, marna waxay nagu sameeyaan tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaahum alcilm, oo dadkay ku qaybinayaan fikirka iyo caqiidada iyo ma taqaannaa isu imaadka dadkabay waxay ku qaybinayaan diinta. Marka culummada waxaa la rabi lahay inay aayadaha oo dadka qaybinaya min bacdi maa jaa'ahum alcilmu bagyan baynahum inay joojiyaan, oo kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'murun inay qaataan. Waxaa kuu soo haray oda dhaqameedka.
Qolada kale waa tee?
Oda dhaqameedka.
Oday dhaqameedka.
Oda dhaqameedka iyaguna bulshada Soomaalidu waa jeclaan lahayn inay noqdaan bulsho aan beele ahayn, laakiin hadda beele yihiin. Oday dhaqameedku marka asaguna wuxuu qaataa laba rool u qaataa. Marka nabaddana waa ka shaqeeyaan, xumida iyo iska horkaanka bulshada waa ka shaqeeyaan. Laakiin waxaan jecelnahay oona kana codsanaynaa oday dhaqameedyadu inay ka shaqeeyaan dadka isu keenidooda oo ay joojiyaan wax alla wixii bulshada qaybinaya.
Waa mahadsan tahay. Iscafiska ayaa wuxuu yahay door muhiima marka la iskhilaafsan yahay.
Sax waa. Sax waa.
Dadku wax badanay kala tabanayaan.
Sax waa.
Doorkay ka qaadan kartaa nabadda?
Dabcan iscafintu waxay tahay dad ummadda Soomaaliyeed waa dal dad ahaan waa yarnahay, laakiin waa dal aad u ballaaran. Dalkaasi waa burburay ilaa iyo hadda. Marka dadka Soomaaliyeed dib u heshiisiinno waa loo qabtay oo siyaasi ah, laakiin dib u heshiisiin bulsho oo iscafis ah oo heart to heart ay dhahaan, macnaha min alqalbi ila alqalbi ah, nolooma qaban weli.
Qalbi wadna ka wadna.
Marka meeshaas dadkeenna waxaa ku dhex jira mugdiaa ku jira. Dadkeenna waxaa la rabaa in xaqiiqa sheegno. Sababtu waxay tahay dadkeenna qaarkood waalidkoodaa la dilay, dumaraa la faraxumeeyey, hantiyaa la burburiyey, gaadiidaa la kala qaatay, guryaa la kala qaatay, beeraa la kala qaatay. Tacadi kaleeto oo karaamada iyo sharafta qofka Soomaaliga meel looga dhacay ayaa dhaco aad u ballaaran. Dhibaatooyinkaas markay ninkii geysta waxaa laga yaabaa inuusan ogeyn, laakiin ninkii loo geystay waa og yahay.
Waa ogyahay.
Waxaa ka daran intaas, waxaa ka daran ninkii dhibaatada loo geysta waxaa ka mid ah ninkii la haysto guri uu leeyahay oo og gurigiisa ninka haysta, ninka la haysto beertiisa oo og beertiisa ninka haysta, ninka haysta gaarigiisa la haysto oo og gaarigiisa ninka haysta, gabadha og ninkii faraxumeeyey ama dhibaato u geystay og meeshuu ku nool.
Waa tiiraanyo.
Marka dadka saasoo kaleeta ah oo annaga nagamida xanuunay qabaan, xanuunkaas haddaanan la qaybsan oo aana gacanta aana marin, oo kii guri haysta aan dhihin warniyo guriga islaamka islaameed keen, oo kii beer haysta aana beerta ka soo qaadin, oo kii gaari haysta aana gaariga ka soo qaadin, oo gabadhii sharafteeda karaamadeeda wax loo dhimay aana gacanta marin, weli dhibaataa taagnaanaysa.
Laxaar marin.
Marka dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in loo sameeyo dib u heshiisiin oo macnaha ah iscafin. Xoolaha iyo hantida wixii muuqdana in laysu celiyo waa waajib diini ah oo qowmi ah oo akhlaaqi ah. Haddaan la celinna wax soconaya ma jiraan. Inta qof Soomaaliya gurigiisa, beertiisa, gaarigiisa, sharaftiisa in ay maqan yihiin ama uu dareemaya in meel looga dhacana, dadka Soomaaliya isuma imaanayaan. Saa darteed hawshaas in la qabto sida ugu dhaqsiyaha badan waaye oo inta wax garta ay qabtaan.
Waa gartay, saraxsan, waa mahadsan tahay. Waxaa kaloo muhiima oo laga maarmaana in nabad la dhiso.
Sax wa.
Maxay tahay in la sameeyo?
Okay, haddii la dhaho nabad saa loo dhisaa, dabcan waa horay aan markaan sheekaysanayna waaniga kuu sheegay. Horta kow waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed anagoo og inay dhibaato naga dhex dhacday, haddana inaan ogaano inaan ku qasbannahay inaan wada noolaan oo aanan ishurayn.
Xaqiiq.
Annagaa isnaqaana inaad Boosaaso ka timid, inaad Jilib ka timid, inaad Baydhabo ka timid, inaad Cadala ka timid, inaad ka timid ma taqaannaa Baardheere aad ka timid, inaad Xudur ka timid. Ummadaha bannaanka naga ah ma yaqaaniin, waxay ku yaqaaniin Soomaaliya.
Waa gartay.
Hal calaamaan leenahay oo la dhaho Soomaaliya. Okay, adduunyaduna anagu isku af, isku dhaqan, isku diinaan nahay. Kuwa aan isku dhaqan, isku diin, isku af ahayn ayaa hal calan wadaaga Horta marka hore waa inaan aqbalnaa inaan nahay isku qasab.
Oo wada nool.
Nambarka labaad wuxuu yahay inaan ka heshiino qaabka ama dowladda aan suubsanayno sida ay tahay. Waa inuu noqdaa si aan ka heshiino oo sidaasuna ay tahay si u adeegaysa guud ahaan, oo aysan dhicin dowladda la suubinayo sida aniga aan ii adeegaysa hadday tahana ha la suubiyo, hebel anigu dan kama lihi aynu noqono, aan yeelano dareen qowmi ah Oo aan yeelano oon aamino wixii aniga ii dhibaaya walaalkay Iidlana waa dhibaayaan, Iidlana uu dhaho wixii aniga ii dhibaaya walaalkay Xasan waa dhibaayaan. Ilaan waxaan saaranahay doon. Halkii doon maxay tahay? Halka doon waxaan la mid nahay dadka uu ka hadlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nimanka kor jira iyo nimanka hoos jira. Kuwa hoos jira haddii doonta hoos ka duleeliyaan, kulli waa la degaa. Marka waxaa la rabaa kuwa kor jira inay biyaha siiyaan kuwa hoos jira si ay u badbaado. Marka arrinkaasina waa muhiim, oo macnaha inaan dareenkaas yeelano waa muhiim. Kadib waxaa muhiima markaan dhisayno dowlad. Hadda ka hor anagu haddaan nahay Soomaali beelaan ahaa jirna, dowla ma yeelan, laakiin niman reer Yurub ahaa noo yimid, dowlay noo soo biyeen. Dowladdii markay noo soo biyeen, dowladda ay noo soo biyeen dowlad aad u fiican ma ahayn, laakiin haddana ma ahayn dowlad u xun kuwa Afrika ka jira. Waa dumine. Waxaa la rabaa inaan meel fadhiisano si saxa oon dhahan: waryaaye, dowlaa nolol suubiyey, waa duntay, maxaa dumiyey?
La isweydiiyo.
Oon isweydiin oon dhahno dowladdaas waxay u duntay qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas.
Ayaan loo laaban.
Shantaas qodob dowlad aan dhisno, shantaas qodobna aan ilaalino. Maxaa ka mid ah shanta qodob? Tusaale ahaan waxaa ka mid ah inaanan qaanuunka iyo dastuurka iyo aanan iyo sareynta sharciga inaanan ixtiraamin. Waxaa la rabaa inaan ixtiraamno qaanuunka iyo sareynta sharciga, inaan ixtiraamno Oo loo simanaado.
oo loo sinaado.
Nambarka labaad waxaa la rabaa siyaasadda waxaa looga shaqeeyaa sharaf iyo cizi iyo karaama looga shaqeeyaa. Siyaasadda loogama shaqeeyo laaluush, loogama shaqeeyo Iyo boob hantida dadweynaha loogama shaqeeyo.
iyo lacag kasbasho.
Saddex waxay tahay qaranka iyo dowladnimada waa mid naga dhexaysa. Hadday tahay sharafna waa naga dhexaysaa, hadday tahay material iyo maadana waa naga dhexaysaa. Waa inaysan dhicin qaranka inay inta qola qaadato iyagu isxijiyaan oy dhahaan hashi mataqaanaa Maandeeq annagaa lisanayno waaridaynayna, inta kalena kor ka fiirsadaan.
Mandeeq.
Waa inaysan dhicin. Oo waa maxay? Waxaa la rabaa in la sameeyo dowladdu inay noqoto dowlad waxaa lagu dhaho luqada Ingiriiska exclusivity, inclusivity, dowlad loo dhan yahay oo aysan ahayn dowlad koox ah, sidii kooxdii askarta, kooxdii hanti wadaagga.
Oo lagu wada jiro. Waa ku garta.
Koox aysan lahayn, koox oo ah macnaha laleeyahay dowladdan qaranka Soomaaliya iskale. Magacyaa jira hadda la isticmaalo hadda, laakiin inaan sheegna ma rabno.
Waa gartay. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Isbedelo kala duwan oo dhanka maamulada ah ayaa markasta ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya, waxa ayna isbedeladaasi ay saameyn ku yeeshaan dhanka amniga. Haddaba si aan wax badan uga ogaano arrintaasi ayaa Professor Axmed Salaad Kulmiye oo isagu ah khabiir ku takhasusay dhinaca ammaanka waxa oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb waxaa waraysi nooga soo qaaday wariyaheena Cabdulaahi Warsame Rooble.
Bismillaah. Mar kastaba horta bulsho marka laga hadlayo isbeddelka, meesha xaddiga isbeddelka intuu la xoog eg yahay bay ku qiimaysan tahay bulshadu. Haddii isbeddelka xooggiisu badan yahay, bulshadu qayb badan baa ka qayb gasha waaye macnaheeda. Gobolkan ama Galmudug isugeynteeda, sidii maamulkii dhexe ee dowladdii dhexe u burburtay, maamul isku xiran oo hal meel ka wada jaan qaada ma uusan hanan hadda ka horow. Waxaa caadadu ahaan jirtay gobol gobol iyo deegaan walbaba inuu dhaqankiisa iyo isku xirkooda iyo waxa ka dhex socda ay ahaadaan wax ayaga intooda jaangoydooda la eg. Dowladda dhexena xiriiradeedu kuma cuslayn ilaa wixii ka horreeyey dowlad goboleedyada dhisidooda, wixii ka horreeyey iyo maamulkii dhexe ee Xamar ee dhowaa ee federaalka ahaa. Waxa ka horreeya waxay u badnaayeen isbeddel deegaan deegaan u dhacaya oo iyo isku dhac bulshada dhexdooda ay isku dhacayaan oo marba odayaashu ku soo baxayaan. Waxaana xaaladaha u ahaa buddhig had iyo gooraale odayaasha dhaqanka oo wax kala celinaya, wax isu celinaya. Sidaasina waxay ahayd si ay ablaga soo gaaryahay oo dhaqanka muxuuaha ay ku wada nooshahay bulshadu ay u qiimaysan tahay oo ay wax ku wadaagaan. De maamul dhexoy kala boobayaan iyo wax hantihoo ka dhexeeyo kalena ma jirin. Dhacdooyinka iyo dhibaatadu way yaraayeen, wixii hadda ka horwey way yaraayeen. Mararkay ugu badan tahay oo dhibku batay waxay ahayd intii hadda Shabaabku uu saaxada xoog u soo galay, dagaalada dhacaya oo Shabaabka la ysaga dhicinayo, ha u badnaadeen dhankan Galgaduud iyo ragga ka howlgalay oo Shabaabka la dirirayey. Dhacdooyinkaasi marka lasoo qaato, runtii waxay ahaayeen dhacdooyin isdaba xiga oo la odhan karo xilli aad u dheer deegaankan, weliba halkan Dhuusamareeb iyo nawaaxigooda, goob waxay ahayd aan dagaal laga bixin muddo. Wixii hadda ka horreeyey aan dagaal laga bixin, mar laysku Shabaabka lala dirirayo, Iyo mar dhacdooyin kale oo iyana dhexdooda ah, muxuu ahaa, qabaa'ilka ay jiraan haba yaraate eh. Marka goor la leeyahay xasilooni baa muddo la haystay oo haddeer dhaantamaba aanan arag ilaa xilligaa lasoo maray.
Waa gartay. Marka way kala duwanaayeen sidaad sheegtay, oo marba wakti bay lahayd. Amnigu hadda wuu ugu fiican yahay sidaad tilmaantay, laakiin marxaladaha lasoo marayay qaabka amniga haddaad sawir naga siido, siduu kula ahaa?
Qaabka amnigu marna ma uusan ahayn haddeer wax ka horow nidaam lasoo mogay tay oo dowla ka dambayso oo wixii mas'uuliyad iyo kharash ku baxayey la qaabeeyey oo leh booliiskiisii iyo qaababkiisii leh. Hadda ka horow ma uusan ahayn.
Waa gartay.
Hadda ayaa waxaa muuqata in booliis cayiman iyo ciidan kaloo meel gaara ka degan iyo kii security-ga meel degan iyo maxkamadihii jira oo wada bilow howl wada ah, ayada qudhigeeda kharashaadkeeda iyo meelaynteedu ay dhib badan tahay si loo mogto. Hadda meeshan dakhli ka soo gelaya dowladdii dhexe mekanismkeeda looga shaqaysii lahaana ma badna oo la heli maayo. Dowladda dhexe oo caawimaysahina ma jirto. Hay-adaha caalamka qudhigooda xiriiradooda iyo waxooda waa iska gaabis. Arrimahaasoo dhan waxay la degeen sidii maamul dowlaha loo dhisi lahaa oo ay hay-adihii maamulka dowladda ku dhex jira ay u heli lahaayeen awood ay wax ku qabtaan. Awooddii dee waxay adeegsan lahaayeen dadkii ay adeegsan lahaayeen kharashaaday u baahan yihiin, wax lagaga shaqaysiiyahay waa culus tahay. Inahaasaa waxaad moodaa inay gadaal u dhigayaan xaaladihii bulshadu ay ka heli lahayd isku xir ballaaran oo lagaga shaqaysii lahaa. Meel kaloo qabya ka jirtaa jirto aad u xoog badan. Dadku waa dhaqan ku joog iyo nolol ku joog iyo dhacda ku joog. Marka dadka dhaqan ku jooggaahi bulshada iyagaa hor socday, bulshada u aqoonsanaya. Haddii la yidhaahdo golihii odayaasha isu yimid waxaa ka soo baxay go'aanka noocaas iyo noocaas, bulshadu waa tixgelinaysaa. Haddii la yidhaahdo go'aanka hebelaha ka soo baxay wax kale oo meel kalea ma yaqaanaan, waxa kale waxay u matilayaan, laannu kan dhaqanka way ka siiyaan, waa u qiimaysan yahay. Waxaa laga yidhaahdaa dhanka cilmiga bulshada marka laga hadlayo, Africa problemka aad u haystaa maanta waxa weeye, ama adduunya saddexaad ku badan, political cultureka ummaddu ay lahayd oo qadiimka, dhaqan siyaasadeedkooda hore wuxuu ka soo jeeday, iyo dadka modernistaha oo cusub waxa ay damacsan yihiin in wixii loo bedelo. Si deg dega looma bedeli karo bulsho clanic society ah oo jufo ku base garaysan oo dhaqankoodu ka soo jeedo inuu yidhaahdo ceelka anaa cabaya, hashaydaa cabaysa ama maya, ceelkaba la cabi maayo. Wax kastoo wax ku qiimay karana halkaas ka qaadanayo dhaqankiisii ay ahayd. Iyo qof leh nidaam liberaal ahoo modernist ah, one man one vote iyo waxaasaan ku shaqaynayaayo hadda cusubta laga horwareego. Saaxadaas in bulshadu fahamto loo gudbaa xilli aad u dheer ay u baahan tahay. Ku talagal iyo waxay u baahan tahay in la qaabeeyo, waxay u baahan tahay in kharash badan la geliyo iyo wacyiga dadka oo arrintaa loo jiheeyo. Ma dhow, hawl u dhow ma aha inay si deg dega la isula fahmo. Marka waxaan qabaa Soomaaliya in muddaa inay jiri doonto arrinta iska hor imaadka lagu xafiiltamayo siyaasadda iyo jagada iyo isku haynta iyo xilli dheer inay qaadan doonto haddii aan waxyaalo fududeeyo oo ka hortaga la helin oo shaqadaas fududay karaa.
Shaqadaa marka socotay hadda amniga ugu badan aad sharaxday, dadka shacabka ama bulshada rayidku kaalin ma ku lahayd, hadday dhanka siyaasadda tahay iyo hadday tahay hawsha ama dadaalka amniga lagu dhalinayay?
Ha, kaalinay ku leedahay. Horta waxa ugu weyn oo kaalinta ku lahay waa dhaqankii soo jireenka ahaa, leanna dhaqankii soo jireenka halkan waxay ku qiimaysan yahay hay daarin ku daari maayo ama hay taaban ku taaban maayo. Qofku wuxuu accountable u yahay ama ku xisaabtamaya qoyskiisa. Qabiilkuna marka dhaqanka geeleyda laga hadlaya waa insurance. Yacni waxa waye haddaad far saarto reerkooda ku saarayo. Waa gabadha halkaa maraysa ah haddii wax yaroo eliyada loo geysto waxaa la falgelaya qoyskeedii, dadkuna kulligood intaasay wada garanayaan.
Intaas ayaan kusoo afmeerayaa guud ahaan barnaamijkeenii taxanaha ahaa qaybtiisii koowaad ee maanta. Qaybta xigta ee barnaamijkan waxa aynu kusoo qaadan doonaa tacadiyaadka loo geysto haweenka Soomaaliyeed oo inta ugu badani ah iyagu dhibaatooyinka uu ku dhaco. Inta aanu barnaamijkan mid lamid a mar kale hawada ku kulmi doono, waa anigoo ah Fartuun Cali Xuseen iyo bahda igala qayb gashay barnaamijka oo idin leh nabaadiino iyo nooli kulanti leh.